Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley. Kormeerkani oo ujeedadiisu ahayd sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladaha ka jira deegaanadaasi ayaa waxaa sidoo kale barasaabka ku wehelinayay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, maamulka degmada iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Waxaana intii uu kormeerkani waday barasaabka gobolka Gabiley uu deegaanka Kidiga oo ka mid ah deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley ka dhagax dhigay dugsi waxbarasho oo bulshada deegaanadaasi ay baahi weyn u qabeen. Ugu horeyn, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo ka hadlay dhagax dhigga dugsigani ayaa sheegay in bulshada deegaanka Kidiga ee waqooyiga Gabiley ay baahi weyn u qabeen goob waxbarasho, siduu hadalka u dhigay. Waxa aanu ugu baaqay in ay ilaashadaan goobtani laga dhisi doono deegaankaasi.
Dhammaan waxay u socdaan intaasoo dhani baahiyaha kala duwanaa u baahantihiinna waxa kordhin kara ama laydinka ajiibayaa iskuulka iminka hoose dhexe labada galaas markay buuxsamaan, dee galaasyadii kalena waa laydin kordhinaya, baahiyaadkii kalena waa laydin keenaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley Axmed Bile oo ka hadlay baahida ay bulshada deegaanadani u qabeen inay helaan dugsi waxbarasho.
Waxa weeyaan dugsigaa waa laydin dhagax dhigayaa, waa laydin dhisayaa. Dhulkii danta guudna waa nagu wareejiseen, iyadana waan idin calaamadin doonaa madigeeda. Waxaa laydinka doonayaa, waalidow, inaad dar yeeshaan dugsiga oo ilaalisaan.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, maayirka magaalada Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay goobtani waxbarasho bulshada deegaanadaasi.
Baahidu xaggiina idinka timid, annaguna waanu ajiibnay. Golaha deegaanka cusubna haddaanu nahayna waxaanu ballan qaadanaa inaanu wixii allaale wixii aad ugu baahataan nagu baahataan golo deegaan ahaan aad noo soo gudbin karaysaan.
Waxaan xasuusinaya inay bilow tahay waxqabadka golaha deegaanka ee cusub, inay bilow la tahay oo maayarka iyo golaha iyo barasaabka iyo wasaaradda intay nagala socotaabana ay nagu hogaaminaya oon ku wada soconno.
Waa in iskuulkaasi qabtaa shaqadii ee loogu talagalay oo uu daboolaa baahidaynu doonaynay. Midaanu idinka rabnaa waxa weeye iskuulkaasi inuu soo buuxsamo oo ardaydii wax ku baranaysa aa keentaan.
Aad iyo aad baad u nasiib badan tihiin. MCH kiina wuu idiin furan yahay oo wuu u shaqayn doonaa insha Allah mustaqbalka, maadaama guriga idiin dhisan yahay, iskuulkiina maanta laydin dhagax dhigaya.
Iskuul waa la dhisi karaa, laakiin siduu u shaqayn karaa baa isweydiin leh. Waxaa laidinka rajaynayaa inaad keentaan ubadkii dhigan lahaa. Haddii aad buuxisaan labada fasal, waxaa laidin kordhin doonaa insha Allah hadduu Ilahayna gaadhsiiyo.
Ka golo deegaan ahaan nasiib bay reerkidii u heleen mashruucii koowaad ee dhismo ah ee golaha deegaanka cusubi dhagax dhiga weeyey kaa maantu. 7 mashruuc ayaannu bishan fulinaynaayo, kaasi kow ka yahay. Kii u horreeyey ee dhagax dhigga waa taa kidigii laga dhisay.
Maantaa noo koowa guri lanoo dhagax dhigo oo waxbarasho, waa mahad Ilaahay, waanan ugu mahadnaqaynaa maamulka gobolka, dowladda hoose ee Gabiley, golaha deegaanka ee cusub.
Sakariye Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.